Dumaashi hamboy, waxaan kaa rabaa, mataqaanaa, haddeer intaa faanka badan iyo hadalka daysid, video, hal video soo beenta ummadda ka daa. Hal wax baan kuu diraayaa, halkaas waxna samee. Dumaashi, runtaan kuu sheegaya, imaqal, dhegahaaga furo, nacalada ku dumaashi ina aragsan miriq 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 miriqdaas waa isma ogaba. Wuxuu yidhi waa isugu tegin dumaashi, meeshan waa lays yaqaanaa. Ina aragsan buuggiisu waa furan yahay, waxba ha isku soo qaadqaadi, buuggiisu waa furan yahay. Finalkana halkaana ka daawan doontaa, finalkana bartaana ka daawan doontaa. Ina aragsan waa saan oo saan oo saan oo saan, ila soco. Marka hamba jameekaanay, adigu ciyaalkii noo soo dhigmaa. Hamboy, si fiican ii dhegeysa dumaashi, hadalkaygu ha ku galo oo hadalkayga dhuux. Anigu waa kuu sheegay dumaashi, waxaan ku dhahay $20,000 oo xaal ah ayaan bixinayaa adiga ninkaa in adeerkaya, waana soo fadhiisanayaa, raaligelin weynna waan siinayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waa haddii waxaan leeyahay weliba Soomaali, waxaan idiin sheegi jiray oo dhammi waa been. Waa haddii aad samaysid, dhakhtarka aad tagtid ee waraaqihiisa la hayo, waa is og tahay dumaashi, adiga iyo aniguna waa is ognahay, rabbina waa ina ogyahay. Intaa dhakhtarkaa tagtid aad tiraahid xanuunkan iga baadh, markuu ku baadho warqadda caddayntaa labadiinuba aad soo dhigtaan. Waxaan leeyahay Soomaaliya, raalli iga ahaada, 20,000 ee dollar dumaashada iyo in adeerkay baa leh. Waxaan idiin sheegi jiro waa dhani waa been. Toosna waxaan u aadayaa Kabcada. Waa dumaashi hamba jameekaanay, hadalkaygu si fiican ha kuu galo. Soo qaad warqaddaas, ilaan wax walba waad proof garaysaa. Laba arrimood aniga maanta ii proof garee. Soomaali weyn, hadal Soomaali weyn isku kaaya dhegaysta. Ciyaalkii in aan la qaadin daraad iisoo proof garee oo soo fadhiiso, hal video soo duub. Maanta calaacalkaaga ka baxaya social media waa jimcaysanaya, waa ka sii jeeda. Maanta waa iska dee maalin jimcay ahayd, waa iska garan kartaa, soo maaha? Waa jimcaysanaya, waa kaa sii jeeda. In aan ciyaalkii la qaadan oo guriga joogaan soo proof garee. Waxaan aad faana sidaad leedahay dowlad baa wax duubasa iyo waxaana xaq dowladdu waxay u leedahay in la report gareeyo carruur dayacan oo hooyadood drugs isticmaalayso. Haddii aad maanta soo fadhiisisid warqadaas aad dhakhtarka aadaan adiyo ninkaa in adeerkay aad keentid, dumaashi xaalkaana waa ku siinaya, raaligelina waa bixinaya. Inta aanan keenin yuna dumaashi warqadda inaan keeni doono waxa aan dumaashi waa ogtahay inaan warqadda keeni doono. Waxaan sugayana waad garanaysaa, waad dareemi kartaa, waad la socotaa. Waxa aan sugayo waxa weeye dacwadda iyada ah ee kugu socota ee adiyo boqoradda beesha daaran ee Toronto oo aad lahayd 12 sano ayay slave ii tahay. Taas qodob number 2. Ta labaad, dumaashi maanta waxaa tidhi gurigii saddexaad baan gadanaya. Faanka waa isku ognahaanay, adigu kan aa ku jirtaan baa balaaya ka socotaa oo laysku haystaa. Dumaashi, aniga adigu waa isdardareemanaa, dadka Torontona waa ku dardareemayaan. Dumaashi, nacallaa shaydaan ku yaale. Faanka iyo fararaqduna dee dumaashi waa dhaqankeeniyo, waa dhaqan aynu leenahay oo dee ilmaadeer baynu nahay. Ilmaadeer baa leeyahay, waa in istaqaano, iskuma gabato, waanad la socotaa. Markaa dumaashi, kan aad ku jirtid ayaaba buuqii adduunka ka socda oo la ogyahay oodan ku qornayn oo gabadhii ku qornayd iyo wixii aad ku dalbateen oo dhan dowladdii loo sheegay oo balaaya kaaga socota isagana. Dumaashi, waxaa shalay baraha bulshada lagaaga waayey oo aad la carartay oo lagu waayey waxay ahayd gantaalkii daraad kugu dhacay oo qoladii carruurta ayaa kuu yimi oo ciyaalkii Cadaawana xabsigaa loo taxaabay, Cali Cadaawe, because Cali Cadaawe sharci ma ahayn inuu gurigaaga joogo oo guriga sii dhex marmaro. Marka aniga adigu waa isgargarananay, waraaqahana soo dhig, carruurtiina soo duub oo waxaad tidhaahdaa waa kuwaan, waana idin salaamana, intaa keliya noo xaqiiji. Laakiin mid ha dhihin dowlad ayaa cod duubtay oo dad report bixiyey ayaa codadkoodii lahayaa. Dowladdu qofkii cod oo information u sheega waxiise ma dhiibto. Waan ognahay dowladda, waana naqaanaa dadkana. Dumaashifaanka ka daa, bartaadaa ku xidhnow, stresskaas iyo depressionkaa kula boodboodaan, bartaadaa ka soo qaylqayli. Marka wax kale laguma ogola inta lagu baabi'inayo. Dumaash waa lagu baabi'inayaa, hamba Jamaica waa lagu baabi'inayaa wallahi.
Intaan kuu sheegaya, wax yar baa ku harsan, intaa yaree ku harsan waa iskaa raacinaya. Horaana kugu sheega, waxaan ku dhahay diin aad ka baxdidna maba haysatid dee, tima aad xiirtidna ma kugu yaallaan, oo diinna ma haysatid, timana waa adiga zeroga ka ah. Markaa dumash waa lagu baabi'inayaa. Inta yaree hadda haragga HIV gu kaaga dhacay, intaa hargahaas yar ee qallalan uunbaad calalada aad hadda qayb ka mida sidatay. Ilaa hadda waad iska qaawan tahay, qof qaawan baad haddaba tahay. Inaad tuurtid waddadii Toronto ku taagay ee Lawrence miyaa la ohan jiray, ee dadka waalani lugeeyaan, ee adoo dhowr jeer marayaan lagu arkay, taana waa mari doontaa. Marka dumaashi, processkaaga waa ku jiraa. Dumaashi, runtaan kuu sheegayaa, iskuulkayga waxaa soo abalay galay qofkii raba inuu waasho, diintana ka baxo, timahana xiirto. Waa kula hadla anugu, hadalka waa ku dhameeyey. Faanka iyo faraaqada jooji, gantaalka kugu dhacay waa is ognahay. Dumaashi, naclalaa shaydaa ku yaala. Waxaan kaloo rabay inaan idinla wadaago dad aan aad iyo aad iyo aad u xushmeeyo oon aad iyo aad u ixtiraamo, madaxana ii saaran ayaa ii yimi maanta. Laba wiil oo dadkaan magaalada aadka u ixtiraamo ah, waa Axmed New York iyo Cabdo baa ii yimi, oo labadooda laba nin oo aan u ixtiraamo ah, waa Cabdulkeena Karameel iyo Axmed New York. Axmed New Yorkna waa in adeerka ee qaraabana aan nahay, oo ay u cabatay gabadhii Jbix. Jbix waxay dhaar ka martay in aanay gurigaasi joogin oo iskaga tagtay. Marka xerta shiikha dhammaantiin waxaan idin ogeysiinayaa, gabadhaas yar faraha laga qaado, qof dambe oo ka hadli karaa ma jirto. Jbix ha la iska dhaafo, cadowgeed ha u noolaato, gurigaana way ka tagtay, daraamadaana kuma jirto. Markaa xerta shiikha, gabadhaas kiiska liiska Jbix waa laga saaray liiska dembiilayaasha ee xerta shiikha. Saas waxaan ogeysiinayaa dhammaan taageerayaasha xerta shiikha iyo saraakiisha ugu sarraysa, aniga oo ah Cabdixakiin Cismaan Nuur, madaxa xerta shiikha ee gobolka Minnesota. Waxaanu ka saarnay dhammaan liiska dembiilayaasha gabadhaas yar ee la yidhaahdo Jbix. Cadowgeeda ha u noolaato, ha iska shaqaysato, daraama uma baahna. Laba waddo